Magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Jubba, waxaa xalay laga daahfuray Jubba Hypermarket oo ah suuq caalami ah, isla markaana dadka degan caasimadda, gaar ahaan waqooyiga Muqdisho, loo soo dhaweeyay si ay ugu dukaamaysi tagaan. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiirro iyo ganacsato. Ganacsade Daahir Maxamuud Geesweyne oo ku hadlayay afka Jubba Hypermarket ayaa ka sheekay heerarkii kala duwanaa ee soo maray suuqan dhismihiisa iyo hirgelintiisaba.
2019-kii waxaa la bilaabay aas-aaska Jubba Hypermarket. Shaqo adagay ahayd. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkeen Cabdulaahi Cali Adoon oo ahay aasaasihii mashruucan caawa aan joogno dhammaystirkiisa. Waad og tihiin magaalada Muqdisho businesska iyo bilicda Cabdulaahi Cali Adoon meelo badan ayuu wax ka soo qabtay oo aad ogtihiin sida Muqdisho Mall waxay ku soo bilaabatay shaqo aad u weyn. Maantana waxaan joognaa dhammaystirkeedii oo aad nagala soo qayb gasheen. Waxaad ogtihiin private sectorka qiimaha uu u leeyahay horumarka dalka, bilicda, amniga iyo shaqo abuurka. Meeshaan caawa aan joogno ee Jubba Hypermarket waxaa ka shaqo geli doonta shaqaale tiradoodu ay kor u dhaafayso 100 qofood.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xusay in suuqan laga furay magaalada Muqdisho ay baahi weyn u qabeen bulshada, islamarkaana uu ka qayb qaadanayo bilicda caasimadda.
Waan aragnaa marketkan moolasha magaaladan Muqdisho ka furan ka mid ah ee weliba bilicda iyo quruxda iyo sahlidda adeega bulshada qeyb weyn ka qaadanayo, ee weliba makaankii looga baahnay laga furay, basuunihii looga baahnay laga furay. Marka waa isla hesheen ayaan leeyahay, waana ku mahadsan yihiin ganacsatadii ka shaqaysay. Waxaan leenahay mahadeedinka gaarto. Annaga mar walbaba cid kastoo magaaladan qurxinayso oo wax ku soo kordhinayso waa soo dhoweyneynaa, gacmo furanaana ku soo dhoweyneynaa. Maxaa yeelay meeshaani shalay say ahayd iyo maanta say tahay farqi weyn ayaa u dhexeeyo.
Ganacsade Cawil Tuuxu Kheyre oo ah maamulaha guud ee Coca-Cola ayaa sheegay in 150 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah uu shaqo abuur u noqday suuqan hirgelintiisa.
Runtii hypermarketkan waxaa laga soo bilaabay meel fog. Intaan la bilaabin hypermarketkan, marka hore waxaa la sameeyey research lagu ogaanayo bal baahida ay u qabaan dadweynaha Soomaaliyeed in la sameeyo hypermarket intaa la eg. Markaan ogaanay inay jirto baahidaasi, haddana waxaa lagu xijiyey xaggee ku habboon oo laga samayn karaa, bal meesha ugu baahida badan waa xaggee. Saddex rugood ayaan sahminay. Tani waa tii ugu baaxadda weyneed ee aan ku talagalnay inaan ka samayno hypermarketka Jubba. Waxaan kaloon ka sameynay Rayaan, agagaarka Soobaan ka sameynay Baraka Hypermarket. Waxaan kaloon ka sameynay rug ganacsi iyaduna oo tan la mid ah meesha la yidhaahdo Daarasalaam. Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan keennay wax kasta oo ay ku soo dhaca maankooda halkan inay ka helaan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in suuqan uu bogaadinayo dhismihiisa, islamarkaana ay qeyb weyn ka qaateen hirgelintiisa ganacsatada Soomaaliyeed. Qurbo joogta ayuu ugu baaqay in sidan oo kale ay qeyb weyn uga qaataan horumarinta dalkooda.
Ahmiyadda ay leedahay privateka inay business privateka ahmiyadda ay bulshada u leedahay waa la sheegay. Waxaa ugu muhiimsani waxaa weeye waa in ay shaqo abuuraan. Marka in la helo shaqo, dhallinyaradeennu ay shaqo helaan, waxaa asal u ah in privateku iyo ra'sumaalka dadka gaarka ay leeyihiin in waddanka la geliyo. Marka waan uga mahad celinayaa mar kale inay hantidoodii geliyeen oo ay fursad siiyeen inta hadda laynoo sheegay dad dhallinyaro ah oo gaaraya ilaa 150 qof in shaqo la siiyo. Halkan keliya ay ka shaqaynayaan 120.
Marka taasna waa runtii wax aan ku ammaanayno oo ay ku mahadsan yihiin, abaal weynna ay ugu hayso ummadda Soomaaliyeed. Marka taasna waxaan dhihi lahaa waa muhiimad ay leedahay inaan ay inoo leeyihiin privateka ay inoo leeyihiin iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV,